Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan ku lafaguri doonaa ama aan kaga hadli doonaa maamulka Tigreega ee TPLF oo madaxweynaha maamulkaasi uu sheegay in guud ahaanba uu burburay wadahadalkii kala dhexeeyey Abi Axmed iyo dabcan xisbiga PP ee xukuma wadanka Itoobiya. Horey ayaanu in badan uga waranay khilaafka hadheeyey ee ka dhexeeya maamulka TPLF iyo weliba xukuumadda dhexe ee Abi Axmed uu hogaamiyo, iyadoo weliba Tigreegu ay isu diyaarinayaan in ay qabtaan doorashadoodii oo iyaga u gaara. Dabcan inkastoo doorashadii Etoobiya la sheegay in dib loo dhigay, haddana khilaafka jira awgood iyagu waxa ay sheegeen in xilligii doorashada loo asteeyey muddaxileedkoodu ahaa inay doorashadooda ku qabanayaan. Asxaabtii mucaaradka ahayd iyo kuwii maaragtay muxaafadkaaba tartan ayaa jira, waxaana haatan bilaabatay isdiiwaangelintii doorashada. Si walba ay ahaataba, waxaan eegi doonaa hadalkan ugu dambeeyey ee kasoo yeedhay maamulka qoomiyadda Tigreega oo dabcan uu u hadlay madaxweynaha deegaankaasi iyo weliba afhayeenka TPLF Getachew Reda iyo Dabre Hussein Gabre Makail. Jaamacu, soo dhawow. Aan ku horeyno bal madaxweynaha Tigreega, ninka lagu magacaabo Dabre Hussein Gabre Mikail, muxuu sheegay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aniyaho Tigraagu waxay ku jiraan abaabul,
Ko
dhaqaale aruurin iyo maxaan ku idhahdaa to diyaar garow wakti dheer aada moodeyso inay ugu diyaar garoobayaan marxalado qallafsan oo maaragtay kusoo socda yay ku jiraan horta. 2 maalmood ka hor magaalada Maqale kulan ballaaran oo uu ka qayb galay madaxweynaha Tigreega Debretsion Gabre Mikael ayaa ka dhacay. Kulankaasi waxaa isugu yimid aqoon-yahanada qoomiyadda Tigreega kasoo jeeda, ganacsatadooda, qandaraaslow, qurba joogow, cid walba isugu timid meesha. Waxaa weeye waxay ku aruursanayeen amaba maaragtay lacago mashaariicihii dowladda Etoobiya ay gacanta ku haysay ee meesha ka baxay in la dhammaystiro, dhaqaalihii lagu dhammaystiri lahaa. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, moogtahay, dhul tararay rag tashaday walba dhul tararay waa toli karaan taaka labadeed. Dhul hadduu kala go'o Dilaaco, haa, oo rag maxaan ku idhahdaa intay isugu yimaadaan u tashadaan waxay rabaa ku tolaanay.
dilaaco.
Haa, haadaan baa ka dilaacday halkani waa 2-3 kilomitr wey, kasoo qaadba way banaanaatay, dhulkii baa xagga iyo xagga u kala booday. Mar haddii loo tashado, rag u tashado, wax unbaa la samayn, waa laga gudbi, waa la toli. Marka waxaan u malaynayaa waxay ahayd buundada Qoraxay, toga maaragtay waxaa mara Faafan, moogtahay. Marka toga meelaha uu ka wen yahay oo dagaaladii Talyaaniga iyo Soomaalida waagii ay dagaalamahayeen bay ahayd. Talyaanigii baa intuu carrada qabsaday buu togiibu wuxuu saartay Yuu buundo saartay.
buundo.
Qoladii Soomaalida ahayd ee meesha laga caydhiyo way soo dagaalameen oo way soo dagaalameen oo waa markii haa, waa markii yani gabayaa jiray walba leeyahay, nin baa walba yidhi ma bamba, ma barqa, ma banki, ha, ma bankii Qoraxayba, ma babamba, ma barqa, ma balaaya, warbalukaadiya maanta yanaa dagaalka gelina, warukaadi baa layidhi.
Meeshay dib u
Talyaaniga adigu waa lagu soo yaacay, moogta. Talyaanigii sidii loogu soo yaacaya dhowr kun oo qof markuu dilay, intii dambe yaa ku habsatay buundadii iyo meeshii meesha laga didiyo. Oo marka ninkii abwaanka ahaa yaa wuxuu u yimid meeshii uu ogaa iyadoo afka kala haysa oo Ha, oo buunda saaran.
tolan.
Halkaas marka gabayga ka mariyey, moogtahay, dhul tararay buu yidhi, rag waa toli karaa taaka labadeeda. Marka taladii iyo caqligii markii laysu geeyey, dhulkii in la tolo oo meeshaa iyo meeshan laysku xidho oo si caadiya loo maraa uga soo baxday, Ha, marka dhulta raray buu yidhi, rag waa toli karaa.
Bridge la saaray.
Hadda Tigreega dhammaan mashaariicihii dowladda federaalka ah Etoobiya gacanta ay ku haysay ee ay joojisay markii dagaalku ka dhex bilowday ay joojisay, iyo waxay qorshaha u wadaan dhaqaalihii lagu dhammaystiri lahaa shacabka Tigreega inuu bixiyo qof kasta oo Tigree ah. Marka halkaasuu ka hadlahayay madaxweynaha Tigreegu, wuxuu ka hadlay muddo 2 sano iyo siyaado ah ama tan iyo intii Abiy Axmed talada Etoobiya uu gacanta ku dhigay in qowmiyadda Tigreega ay saaran tahay cunaqabatayn, marxalado adagna ay kasoo gudbeen, ilaa iyo haatanna ay ku jiraan marxalad qallafsan oo ay tahay in looga gudbo isku tashi iyo midnimo iyo in shacabka Tigreegu hawl kaste ay ka horumariyaan danta guud. Okay, madaxweynihii Tigreegu marka wuxuu ka hadlay marka arrimaha doorashooyinka iyo wadahadalada iyo waxyaalahaasuu ka hadlay.
Yidhi annagu dowlad sharciya un baan la hadlaynaa buu yidhi. Dowlad aan sharci ahayn weji aan kula hadallo iyo af aan kula hadallo naguma yaallo. Kolley dee sharcigaa wuxuu uga jeedo isagaa garanaya.
Ma garanayo.
Haa, nidaam dawli ah oo aan sharci ku dhisnayn ama aan sharci ahayn af aan kula hadallo annaga naguma yaallo yidhi. Sidaa daraaddeed shacabka Tigreega waxaan ugu baaqayaa buu yidhi. Kow, waxaan ku jiraa buu yidhi hadda laba dagaal baan ku jiray buu yidhi. Dagaalka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa COVID-19 bahalka lagula dagaalamayo, haa, oo adduunka oo dhan uu dagaal kula jiro.
COVID 19.
Dagaalka wejiga koowaad ama furinta koowaad ee dagaal ee aan ku jiro waa kaas.
Kaas waa.
Ka labaad waa povertyga ama waxaan maxaa la yidhahdaa macaluusha iyo maaragtay saboolnimada, sidii dadka maaragtay looga samata bixin lahaa ee looga gudbi lahaa. Labadaasaan ku jiray buu yidhi. Maanta waxaan ku daraynaa buu yidhi laba kale: gacanna inaan cadowga isaga difaacno la arkahayo, gacanna inaan ku codayno. Midigtu waa difaaca dalka Tigreega,
Bidixduna waa codka.
bidixdana waan ku codaynaynaa buu yidhi. Ciddii ina hogaamin lahayd ee dadkan hogaamin lahayd yaan kusoo saaraynaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed waa inaan guntiga dhiisha isaga dhigno. Weliba wuxuu baaq culus u diray qurba joogta oo uu yidhi waa in halkii qof ee qurba joogta qoomiyadda Tigreega ah uu la sinmo yacni 100 qof oo kale. Mashaariicdan dhammaystirka ah aniga lacag kuma qaadana buu yidhi, ma rabo. Kuwan kale ee golaha dhexe ama TPLF ama waxaan ah ma qaadanayaan. Qoomiyadda Tigreega ayaa iskale, iyaga ilmaha dhalan doona, kuwa aan inagu dhalayno, kuwa ay dhali doonaan baa la rabaa buu yidhi inay u baxsadaan. Sidaa daraaddeed mashaariicdan annaga dhaqaalahanaga iyo annaga waxaan is haysano 2 sano ayaa cunaqabataynna saaran tahay buu yidhi. Labadaa sano ee cunaqabatayntu ayna saaran tahay mid ka sii adag oo ka weyn baan hadda u diyaar garoobeynaa buu yidhi. Oo markaan intaan maamul samaysano ee doorasho aan gallo, waxaa weeyaan buu yidhi dee waxaa yacni marka aad fiiriso hadalkiisu wuxuu ka turjumayaa mahmaahdii Soomaalida ahayd walba awr qooqay ma weydsan miyay ahayd?
Aad iyo aad.
Waxay ku xisaabtamayaan marka ay doorashada qabtaan meelo badan inay dhibaata kaga imaan doonto, ugu yaraan maxaan ku idhaahdaa cunaqabataynta lagu sii dhuujiyo oo dhan walba maaragtay lagala coloobo oo go'doomin caalamiya la geliyo, inkastoo aanan garayninba hadda go'doomin u hadhsan in go'doomin ka sii weyn tii hore in la geliyo.
La geliyo.
Sidaa daraaddeedna ay u sii diyaar garoobayaan oo waxoodii ay meel u dhigteen. Markaas qurba joogta wuxuu yidhi mashaariicdan maxaan ku idhahdaa muhimka u ah bulshada Tigreega ee dhinaca beeraha iyo waraabka iyo maxaan ku idhahdaa isugu jirtaa korontada, waa in idinku aad maxaan ku idhahdaa ku filaataan ood meel saartaan oo isan annaga noo baahanin.
Waa ko.
Annagana waxaana laga rabaa qabashada doorashada iyo maamulka halkaa ka soo baxa, haddii uu noqdo mucaarad iyo haddii uu noqdo annaga maanta talada haynaba, in aanu gaadhsiino maamulka imaan doona si karti leh iyo dadnimo leh iyo difaaca qoomiyadda Tigreega. Haddii aan guulaysano iyo haddiina laga guulaysana aan difaaca mar walba aan safka hore kaga jiro, marnaba aanay Tigreegu iyagu isdhiibin.
Waay.
Soomaadan garan.
Waay.
Halkaasuu marka isagu ka hadlay, halkaasuu isagu ka hadlay wadahadallada iyo burburkoodii iyo waxa isagu kuma dheeraan, laakiin ninka waxaa ka hadlay la yidhaahdo kan muxuu ahaa Getachew Reda.
Afhayaanka TPLF.
Haa, kaa waa la waraystay oo TV-goodaa waraystay.
Haye.
Dee waa imtixaan isagun moogtahay.
Waa imtixaan kale.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan annagu Abiy lama hadlayna buu Axmaara, waxaan hadda markaan hadlayna buu yidhi cidda aan la hadlayna way istaqaanaa, waxaa la yidhahdaa buu yidhi Hadaawi, wax noocaas. Hadaawi maxay tahay? Oo qolo cusub miyaa moj mise waa qolo hore muwaagi hore la dhihi jiray moj aw wax noocaas unbuu ka hadlay. Wuxuu yidhi annaga wax wada hadala lama gelayna buu yidhi TPLF, waxaa jira EBB BBB waxa la yidhahdo wax aan la gelayna malahan buu yidhi.
BB.
Haa, sababtaa buu yidhi de maxaan kula hadalnaa buu yidhi, sababt wax aan kula hadallo iyo caqli aan kula hadallo iyo waxaan kula hadallo meesha ma yaallaan buu yidhi. Maxay ku dhammaanaysaa buu yidhi qoomiyadda Oromadu? Oromo maanta maxaa lagu xasuuqayaa? Sabab maxay ku xidhxidhan yihiin siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii iyo indheergaradkii? Waa aragtida Abiy buu yidhi. Meel marka iyadoo gubanaysa kusoo dhexdhaca ma yeelayna buu yidhi. Etoobiya inteedii kale iyadoo gubanaysa isla gubato, annaga waxba nagama gelin. Hadduu wanaag hayo oo uu cid wax tarayo oo uu cid wanaag u samaynayo, Oromada uu ka soo jeeda uu sheeganayo inuu ka soo jeedo wanaag ha u sameeyo buu yidhi. Iyagii buu laynaya, iyagii buu xidhxidhaya, iyagii buu dhameeyey, iyagii baa maanta baabaha.
Maxay annaga marka wanaagga maxaan kala hadlaynaa buu ninka dadkiisii dhammaynaya. Okay, qowmiyadaha kale Etoobiya buu yidhi wuxuu ku hayaa buu yidhi sida Walayta oo kale meel walba dhibaato oo dhan buu wadaa buu yidhi. Dhibaato aan Abiy Axmed ahayn maanta Etoobiya kama jirto. Sidaa daraaddeed wax wada hadala oo aan la gelayno totally-ba ma jirto. Hadduu noo socdayna halkiisa ha joogo, haddii uusan noo soconinna uma soconno.
Waaye.
Totally-ba bartaasuu naga joogayaa. Wuxuu marka kaloo la hadlay beesha caalamka, wuxuu kaloo ka hadlay ergooyinkii maaragtay wadahadalka dhexdooda waday. Annaga wuxuu yidhi Tigree baa nala dhahaa buu yidhi, ma ducaysana buu yidhi.
Mahe.
Ma ducaysana buu yidhi. Odayaal ducaynaya oo le buu yidhi Ilaahay khayr ha idin siiye.
Iyo noo soo diray buui.
Haa, ra-iisul wasaaraha kaale la heshiiye, Ilaahay ka yaaba wax noocaasa. War annagu duca ma rabna buu yidhi. Annaga waxaan rabnaa buu yidhi system iyo nidaam dawliya oo sharci ku dhisan oo hanaan dawliya ku dhisan oo maxaanku idhaahdaa to sharcigu sarreeyo oo aan aragtida qofku sarreynin oo aan rabitaanka qofku macno lahayn yaan rabnaa buu yidhi. Waxaan rabnaa buu yidhi meel sharcigu uu macno ka leeyahay, sharcigu uu ka sarreeyo, hanaanka dawliga ah uu yahay waxa laga dambeeya ee dadku ay ku wada dhaqmayaan ee dadka isku xidhaya. Ee ma rabna buu yidhi annagu koox arag Ya ha odayaal ducaynayso kolba lasoo diro khayr Allah idin siiya kaale Abiy u taga.
Odayaal ducaynaysa.
Maya, ma rabna buu yidhi ducaan, annagu dawlad baan rabnaa buu yidhi.
Waa ko.
Dawlad annagu systemkeeda wax ku leenahay.
Haye, beesha caalamka muxuu yidhi?
Beesha caalamka Etoobiya ku dhex waalanay buu yidhi, isaga taga. Maxaa idinka dhex yaalla Etoobiya? Xagga unbaa u socotaan, xagga unbaa u socotaan, xagga haa maxaa arrimaha Etoobiya maxaa idinka sideedaba horta Etoobiya maxaa idinka dhex yaalla?
Arrimaha Etoobiya soo faragelin.
Etoobiya maaha buu yidhi dalalka dadkii aad dhegta wax ugu sheegi jirteen. Marka ha ku dhex waalanine arrimaha Etoobiya faraha kala baxa. Annaga unbaa meel iskala soo dhacaynay. Soo ma garan? Marka waxay aaminsan yihiin mogtahay Tigreego hadday ku yaacaan Addis Ababa inay qabsadaan.
Hey.
Ya khayaali waxay iska dhaadhiciyeen mogtahay aan caadi ahayn.
Hey.
Marka isaguna meelahaasuu ka hadlay oo ahaa si yar maaragtay ciyaala suuqnimo ah yuu yar oola hadlay.
Inahaasay ka hadleen. Okay, Tigree iyaga laftooda ma moodaa iyaga oo maaragtay waxoodii gooni u waxaystay oo hawshoodii wata, haddana cabaadku inuu ku yar badan yahay ma moodaa?
Haa, waxay la cabaadayaan, waxay tusinayaan waa siyaasad baa meeshan ku jirta.
Maxay la cabaadayaan? Ma waxooda iska wataan?
Siyaasadda meesha ku jirta waxay tahay in aan la dhihin iyagaa edabdarrada wada oo iyagaa edabdarrada wada, iyagaa dhibaatada wada inaan la dhihin. Waxay rabaan in ay hashii geela cunaysay haddana cabaadaysay. Ma maqashay? Dhaqaalihii Etoobiya iyo wax walba iyagaa haysta, hubkii iyo ciidankii. Weli miyaa artay iyagoo gaari beebee ah ama gaari maxaan ku dhahay technica ah soo bandhigaya?
Maya,
Wax allaale iyo wixii hadda hub ahaa ogow halkaasuu jiraa.
iyaga haya, mana soo bandhigayaan,
Haa, ugu yaraan 600 oo taangi way haystaan Tigreeg oo iyagu ay leeyihiin. Etoobiya oo dhan taangiyada yaalla waxaan waa 812 taangi miya wax noocaas.
kaamaradaaduna ma qabato.
Ma ha ka yaabin maya, xataa qoryahan maaragtay kuwan garabka laga tuuro markay soo hadday soo qaadanayaan mid haa mid maaragtay waxay soo qaadanaya kuwii ay ku dagaalami jireen 85-tii.
Sabanada ee duugga ah
Haa, ee duugga ahaa. Annagu shacab baan nahay, annagu kan baan nahay, waxaas waxba kama jiraan.
waa khayaanimo.
Ciyaalkan ay caydhinayaan intay qoryaha u dhiibaan Soomaaliya magaalada dhexdooda ay dhex marinayaan waa yacni waxaa weeye ma aha.
Ha, kuwa liyuga
Haa, waa ciyaal hadda la tababaray, waa ciyaal iskuulkii oo dadka la tusinayo mooyaane leeyihin haddaan ciidan qoranaynaa bay leeyihiin mooyaane, been wey, waxba kama jiraan. Waxaa weye ugu yaraan 200,000 oo askari oo rigli ah oo ciidankii qalabaysnaa ee difaaca hore ku jiray ah oo weliba Tigree ah oo la dabageeyey, laga dabageeyey ciidankan Liyuga loo bixiyey oo iyaguna Tigree ah oo maxaan ku idhahay miid ah yaa u joogta, yaa diyaarsan ciyaalkan marka qoryaha haa waxaan o dhan waa huf weeyaan, waa baaloxoofta weeyaan.
hubka waaweyn yes, waxan waxba kama jiro waa dhan.
Nimanka dee Abraha uu ka dhashay wey ninka Kabcada weeraray.
Maxay marka la cabaadayaan? Ma ayar waxooda haystaan shuba?
Waxay la cabaadayaan indhaha beesha caalamkay kusii jeedinayaan Abiy.
Marka waa khayaano kale,
Haa, waa khiyaano, iyagaa indhaha iska sii jeedinayo oo haddii ay taangiye iyo beebeeya soo fuulaan adduunka o dhan baa fuulka ku shidi moogta. Marka waa la khasbi oo haa inta la khasbo oo laysu wada qabto yaa maxaan ku idhahdaa la dhihi hubka yaa la dhihi hubka soo wareejiyo oo dowladda la heshiiyaa lagu khasbi moogtahay.
taasi ka cararaya isugu tago. Hay,
Laakiin hadda waxood waa la ogyahay, laakiin dheesha ay dheeleen baa waxay samaynaysaa wax badan in aan laga sheegin iyaga.
oo wax laga soo bandhigaba la heli,
Haa, sababta waxoodii way qarsadeen, halkaasay joogaan, wayna cabaadayaan oo way qaylayaan oo way dhawaaqayaan mar walba oo cunaqabatayn baa nala saaray, dadkii gaajo u baktiyayaa bay leeyihiin.
wayna cabaadayaan. Aad baad mahadsan tahay.
Marka xaqiiqda waxay tahay nimankan waa niman siyaasad badan, waa nimankii uu ka dhashay dee ninkii Kabcada weeraray muxuu ahaa Abraha misomuun ahayn?
Abraham
Haa, qoladiisii weeye horta nimanku marka waxaa weeye niman Lana socda xaaladda Etoobiya. Teeda kale, cadaawaddii ay beerteen 27-kii sano ee ay talada dalka Etoobiya hayeen ayay og yihiin, oo ma aha niman, maxaan ku idhahdaato, Haa, dheeldheel isku dhiibaya ma aha.
Dheeldheel isku dhiibaya.
Hadday isdhiibaan iyo haddii xoog lagu qabto, labadaba way u daran tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Waayahay daawadayaal, bal halkaan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay qoomiyadda Tigreega iyo weliba hadalladaas isdaba joogga ee kasoo yeedhay madaxweynaha qoomiyaddaasi iyo weliba afhayeenka kooxda TPLF. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tegaya. Fi amaanillah.